Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayaba, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawirradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii maarisaas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaana qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leysqasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.
Waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaaliya dhan wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiira kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiira karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeena waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha aan laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaaday idaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majoritigeeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan barbaganda fara badan laga fidiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangareynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel babliga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saaxiibkay Mustafa Dhuxulow oo meesha fadhiyana hadda waxay keentay in arrintii e visaha laga hadlo oo aan munaasabadda runtii aan loogu talagelin, laakiin xildhibaanadu runtii ay soo hadal qaadeen. Waa national issue oo de markii munaasabad saan oo kale laisugu yimaado arrimaha nationalka waa laga hadlaa. Waxna waa wax oo sovereignty-ga iyo unity-ga dalka la xiriira, waxna waxa weeye xaaladaha khaaska oo jira u baahan in la address gareeyo oo la xalliyo. Marka saaxiibkay Mustafina waxaan rajaynayaa unity-ga iyo sovereignty-ga ayagoo ilaalinaya xaaladaha gaarka inay dirsaan. Waa mahadsantihiin.
Walaashay Ifraaxa ka hadashay arrin maalmahan miidiyaha aada ugu soo noqnoqonaysay. Ma rabo inaan maaragtay halkaas sii dabagalay, laakiin sida dhabta markaan ka hadlayno ummadda Somaliland ee ku nool gobolladii aan ka nimid waxay dhexda u galeen maaragtay tartan siyaasadeed oo ishaysa. Qoladii ay la joogeen ma kafayn karaan baahida maaragtay dokumentiyo dowladood ay u qabaan. Xagganna waxaad moodaa maqnaashahooda mararka qaarkood in looga faa'iidaysto. Qolada ay la joogaan waad ogtihiin maaragtay halkay taagan yihiin. Ummaddii maaragtay ma noolaan karto document dowlad la'aan. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato baasboorka Soomaaliga, qofka Somaliland ku nool wuxuu ku qaataa lacag $300 dhan, 400 baaba lee sheegay agaasimihii immigrationkuna uu joogay. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Dhibaatada waxay ka timid qoladii halkaasoo aan kafayn karin baahidoodii iyo qoladii xaggan joogtay oo iyaguna aan u tirin. Hadday warqad CID u baahdaan $100 bay maaragtay ku kacdaa iyo ka badan. Warqad dhalasho hadday u baahdaan sidoo kale ku kacdaa. Mararka qaarkood xilkasnimada maaragtay qolada siyaasiyiinta ee waqooyi joogta ayay waxaasoo dhan maaragtay ku dhacaan. Warqad CID oo uu u baahnaa qof Hargeysa joogaa si uu ugu samaysto baasboor micno ma samaynaysa hadday Jamhuuriyadda Somaliland ku qoraan, hadday Somaliland keliya ku qoraan. Laakiin waxaa dhibaatada keenaya ayaa ah inay warqaddii halkaasi u shaqaynayn. Marka inuu gacan saddexaad iyo labaad iyo uu qofkii maro iyo in laga wasteeyo oo maaragtay culays dhaqaale ay runtii ku dhaco. Annaga qudhayadu halka joognaa culays aan la qiyaasi karin ayaa naga haysta adeegyada aan u qabanno dadka maaragtay ka maqan oo ay u baahan yihiin dokumentiyada. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed horta kala tegi mayso. Waa si aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inayna kala tegayn. Marka inagoo miyir qabna inay Somaliland wadahadal ku soo noqoto, ay midnimo qaadataan ugu baaqayaa. Markaan midnimo leeyay ma raba inay statuskeedu noqdo statuska Galmudug iyo Jubbaland, bal mid ka sarreeya inay la yimaadaan ayaan maaragtay rabaa, laakiin ay midnimada xayndaabkeeda ay soo galaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay xukuumadda federaalka madaxweynuhu hogaaminayo inay dhinacooda iyagu proposalka ay ka soo diyaariyaan oo ay fudaydiyaan, maaragtay yidhaahdaan reer Somaliland waxaan aan idin haynaa midnimo aan idinku yeedhaynaa. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland waa daaleen, 30 sannay maaragtay go'doon ku yihiin iyagoo aan heli karin asaasiga maaragtay qof uu u baahan yahay waraaqaha ama dokumentiyada dowladnimo. Waxaan rajaynaya inaan 30 kale lagu sii hayn ee ay wada hadalka ku soo noqdaan. Maxay ahayd Soomaalida koonfurtuna mas'uuliyadda xilkasnimo iyo wax isuquurida ay la yimaadaan. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya in ma taqaannaa dowladd wax laga sugo waxaa ka fiican qof walba shakhsi ah intuu yimaado oo dhallinyaro ah inuu wax abuuro, wax sameeyo, markuu meel gaarsiiyene waa lagu taageeraya oo sidaana loogu soo buuxsamayaa. Waa ugu hambalyaynaa horumarka wanaagsan uu sameeyey. Waxaan leeyahay halkaas hore uga soco, maskaxdaadana wax badan ma taqaannaa tuuji oo wax sidaan oo kaleenta ay ka wanaagsan keen. Dhammaantiin madaxda, khayaarta, dhallinyarada, journalistayaashii, kameramaanada halkaan isugu imaaday, waa hambalyaynayaa anniversaryga afraad ee Five Magazine. Walaalkii Fuaadna waxaan leeyahay agaasimaha hore u soco. Soomaalidoo dhan waxaa u baahannahay dad sidaan oo kaleenta ah. Soomaaliya in ma taqaannaa dowladd wax laga sugo waxaa ka fiican qof walba shakhsi ah intuu yimaado oo dhallinyaro ah inuu wax abuuro, wax sameeyo, markuu meel gaarsiiyene Waa lagu taageeraya oo sidaana loogu soo buuxsamaya. Waa ugu hambalyaynaa horumarka wanaagsan uu sameeyey. Waxaan leeyahay halkaas hore uga soco, maskaxdaadana wax badan ma taqaannaa tuuji oo wax sidaan oo kale inta ay ka wanaagsan keen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, jasaakallah.